Waalidow, ma og tahay waxa keliya ee maanta carruurtaada burburin kara mustaqbalkooda adduun iyo midka aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii, waa asxaabta ay la socdaan, waa saaxiibka xun weeye. Waddankan Maraykankayn joogno, daraasad 80 sano la sameynayey yaan arrintaa lagu caddeeyey. Muuqaaladan saad u heshaan, fadlan followna dheh waalidow, like-na dheh, walaalada muslimiinta ana la share garay. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Horseed. Waddankan Maraykankayn joogno, 80 sano daraasad socotay baa waxay soo bandhigeen in saddex shay ay saameyn karaan mustaqbalka da'yarta. 80 sano daraasad socotay baa waxaa la isweydiinayay: waa maxay saddexda shay ee saameyn kara, ama ha burburiyaan ama ha wanaajiyaan, ama dhanka xun ha u saameeyaan ama dhanka fiican ha geeyaan da'yarta? Saddexda shay waxaa la yidhi waxaa weeyaan meelahay ku cibaadaystaan, the churches. Lamber 2, the family, guriga ay kasoo toosaan. Lamber 3, the friends, asxaabtooda. 20 sano kadib waxaa ka baxaa la yidhi meesha the places of worship, ama meelahay ku cibaadaystaan, kiniisaday ka wadeen. Marka wax saameyna da'yarta kuma le waddankan. Waxaa soo haray family and friends. 20 sano ka hor waxaa meesha ka baxay, bay yidhaahdeen, saameyntii uu qoysku, waalidku ku lahaa da'yarta. Baraha bulshadaa keenay oo kala wareegay. Waxaa maanta soo haroo baaqi noqday oo saameyn ku yeelan kara awlaadda waxa weeye asxaabtooda ama saaxiibka xun ama ha wanaagsanaado. Asxaabta laga hadlayo marka maaha midka guriga ugu yimaada ee waa the virtual community, kuwanay ka tirsan yihiin ee ay ku sheekaystaan Instagram ama Snapchat ama TikTok ama WitchTok oo platform kale ah oon mar kale ka hadli doono, waayo da'yarta maanta Facebook iyo Twitterka iyaga kuma jiraan, dadka waaweyn bay u daayeen. Sidaa darteed marka ay gameka ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan oo asxaab aanay garanaynin. Ama iskuulka markay joogaan 5 maalmood, 7 saac, 6 saac waxay la fadhiyaan inta badan dadaanay isku diin, isku dhaqan, isku xadaarad ahayn. Kuwaasaa kaaga dhow, kuwaasay waqti badan la qaataan. Haddii lagu yidhaahdo daraasadda la yidhaahdo Common Sense Media ay soo bandhigtay oo tiri da'yarta ku koraysa waddamadan maalinkii 9 saac in ku dhowbay waxay ku spend gareeyaan baraha bulshada, ama video game ha ciyaaraan ama music ha dhegaystaan ama wax ha daawadaan, kuwaasaa saameynaya. Habdhaqanka Islaamka wuxuu inoo sheegayaa maalinka qiyaamo qofka marka uu gacantiisa qaniinayo waxa uu ka qoomamaynaya waa saaxiibkii xumaa. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri ilaa aakhiri alaaya. Qofku gacantiisuu qaniinaya iyadoo hoogga aakhiro eed garanaysaan uu jiro. Muxuu qoomameynayaa? Saaxiib xun oo waqtigiisii ka qaaday. Subxaan Allah, daraasaddan markaan maanta eegno oo annaga muslimiinta waaqiceenna aan ku dabaqno, waxaan arkaynaa runtii in annaga laftayadu ayna saameynayso. Da'yartu kuma badna masaajidda, xaqiiq weeyaan. Da'yartu uma nugla oo waalidku maanta gacanta kuma hayaan inta badan. Da'yartu waxay kusoo xidheen, kusoo hadheen waa asxaab, ama ha noqdaan virtual, kuwa online ay iska yaqaanaanay weligood muuqaalkooda arag, ama kuwo kaleba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan kala hadalno da'yarta inay iska eegaan asxaabtooda, waana meeshuu Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ku yidhi qofku ha ka digtoonaado cidda uu saaxiib la noqonayo. Allaha badbaadiya carruurteenna, asxaabtoodana Allaha soo hadeeyo, dhammaantoodna Ilahay jannada ha isugu keeniyo annaga. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.